Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan iskaashi dhinaca difaaca u dhex mari doono Somaliland iyo weliba Israa'iil, oo noqotay dalkii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadaa waddan madax bannaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Daahir, oo u warramayey wakaaladda wararka AP, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil ay ku jiri doonaan heshiisyo iyo iskaashiyo dhinaca difaaca ah, inkasta oo aan wasiirku faahfaahin dheeraad ah ka bixin nooca iskaashiga difaac, islamarkaana uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Haddana waxa uu sheegay in iskaashigaasi dhinaca difaaca ahi uu soo bixi doono marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqdo Israa'iil. Xad ma lahaa dhinacyada aanu iska kaashan doonnaa. Waxaannu wadaagi doonnaa saaxiibtinimo laba dhinac ah, annagoo iska kaashan doonnaa dhinacyada ganacsiga, tiknolojiyadda iyo weliba arrimo kale, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo u warramayey wakaaladda wararka ee B. Waxa uu muujiyey rajo ah in aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay uu Somaliland siin doono sharciyad cusub, islamarkaasina uu ku dhiiringelin doono waddamo kale inay ku dhiiradaan inay Somaliland u aqoonsadaan waddan madax bannaan. Ka hor aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay, aad ayaan u walaacsanayn. Quwado kala duwan oo ay ku jiraan Turkiga iyo Shiinaha ayaa cadaadis nagu hayey, ayuu yidhi wasiirka khaarajiga ee Somaliland, isagoo xusay in dalalka Shiinaha iyo Turkiga cadaadiska ay Somaliland ku hayeen sababta ay ugu hayeen ay ahayd in ay yihiin kuwo si weyn u taageera siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo intaasi ku daray inay rajaynayaan in waddamo kale dhowaan ay aqoonsigii ay Somaliland siiyaan iyagoo raacaya jidhkii Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu beeniyey oo uu meesha ka saaray inuu jiro wax hindise ah oo ku saabsan in dad Falastiiniyiin ah ay Israa'iil kula heshiiyeen in loo soo raro dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa dhowaan in uu booqdo Israa'iil, halkaas oo uu shirar kala duwan uu kula soo geli doono madaxda u sarsarraysa ee Israa'iil, iyadoo shirarkaasina ay qayb ka noqon doonaan heshiisyo kala duwan oo isugu jira dhinaca ganacsiga, tiknolojiyadda iyo weliba dhinaca difaaca. Waxaa kaloo la filayaa in safarkaasi madaxweyne Ciro sida oo kale lagu saxeexi doono ama laga wada hadli doono qaabka ay Somaliland ugu biiri doonto heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, kaas oo uu qorshihiisa ugu weyn yahay sidii loo caadiyeyn lahaa xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil, dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka, iyadoo Somalilandna ay sheegtay inay qayb ka noqon doonto heshiiskaasi.
Ictiraafka Jamhuuriyadda ayaa Xasan maalin walba uu tallaabo u qaadaya, aan weliba tallaabo dee madhalaysa. Qadiyadeennuna intay runtii kor u sara kacday ay isbedeshay. Maanta ictiraaf yimid oo dee iyadu wixii loo socdayba madaxweyne Ciro ku beegmay. Marka laga reebo laba xaaladood bay dadku tilmaamaan in siyaasadeenna arrimaha dibaddu ay kortay. Waa xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo qaranku meel wanaagsan siyaasaddiisa arrimaha dibaddu gaadhay, iyo waktigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo wakti kooban kasii maqan xilka ee maanta aad aragtay midhaheegii inay dhaleen. Markaa labadaa muddo xileed ee labadaa madaxweyne ee Kulmiye iyo Udub ka tirsanaa ayay qaangaadh noqotay siyaasadeenu oo kortay. Xukuumad kastaana raggeega arrimaha dibadda u xulanayso, waa taa maanta midhaheegii la hayo.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa RTV, aniguna waxaanay Axmed Dool. Waxaa barbarkayga fadhiya wasiirka hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhawow RTV. Maanta waxaa kulan yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiiradii arrimaha dibadda ee tan iyo 1991-kii Somaliland soo mara. Bal kulankaasi adigu sideed u arkeysa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Axmed Dool iyo RTV ba oon istuudiyihiisa ku suganahay. Waa runtaayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu maanta kulan runtii taariikhi aan ku tilmaami karay inuu yahay uu kula yeeshay wasiiradii arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta la aqoonsan yahay soo maray, oo maanta qaran jirsaday 35 sano jira. Kulankaasi runtii kulan wuxuu ahaa aada iyo aada u muhiima. Maalmihii dhaweyta ee runtii layna ictiraafay, anoo ragga dee wasiirada weliba badankooga soo wada marayna isnaqaana, ayaan si uga fikiray in bal kulankaasi uuni cid madaxweynaha taladaasi, laakiin alxamdulilah way timide taladaasi. Waanaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xafiiskiisaba inay arintaasi suurto geliyeen. Kulan taariikhiyuuna ahaa.
Waana runtii sunno wanaagsan in madaxweynuhu uu qarankan maanta isaga Ilaahay ictiraafkii ku beegay wasiiradii arrimaha dibadda uga wakiilka ahaa xukuumadihii kala dambeeyey dalka inuu ku yidhaahdo "Thank you". Waa wax weyn runtii, waana intaynu ummadaha dheer nahay, qaran halgan kusoo jiray baynu nahay. Halgankuna u noocyo badnaa oo waxa weeye un maaha qofka dalka ku difaaca dee qori un maaha. Halgan bay markaa ahayd siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir kastoo soo marayna mas-uuliyad buu muujiyey iyo daacadnimo qarankan uu muujiyey, waana ta maanta halkaasi lagu soo gaadhay in maanta Jamhuuriyadda Somaliland wixii wasiiradaasi iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay tabcayeen in maanta Ilaahay na soo gaadhsiiyey. Ta kalena waxay tilmaamaysaa runtii inaynu nahay dal isqadariya oo qori isku dhiibka ay isku dhiibayeen maalin walba talada, isku og nin walba hawsha iyo kaalinta uu soo gaadhsiiyey madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynahan iyo raggii ay iyagaba siyaasadda qaranka uga wakiilka ahaa ee wasiirada arrimaha dibaddu ka midka ahaayeen. Marka kulan runtii wuxuu ahaa aada iyo aad u qiimo badan oo runtii aan arkayey. Dee tusaale ahaan maanta 1991-kii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay isaga. Madaxweyne ku-xigeenna waxa uu ahaa Xasan Ciise Jaamac, Allah caafiyo, oo isaguna nool maanta, Ilaahayna cimriga ha u siyaadiyo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee wakhtigaasi ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, haddii aynu dadka taariikh ahaan uga faa'iideyno, Yuusuf Sheekh Madar ayuu ahaa, oo maantana ku dhajisan sawiradiisu wasaaradda arrimaha dibadda. Rag fara badan oo dhintay oo maanta marxuumiina, Allah wada naxariistay, ayaa soo maray. Galbeedi baa ka mid ahaa, Maxamuud Nuur Saalax Fagadhe ayaa ka mid ahaa, Maxamed Siciid Gees ayaa ka mid ahaa, oo isagu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu geeriyoonayey laba wasiir baa sii raacay xaaladiisa caafimaad, oo isagu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Siciid Gees iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, maantana kulankaasi joogay. Marka wasiiro fara badan ayaa soo maray. Inta maanta noola waanu u mahadnaqaynaa, taariikh wanaagsan bay leeyihiin, tacabkoogiina maanta way arkeen. Inta dhimatayna naxariis iyo abaal baynu u haynaa, in Ilaahayna inooga baryaynaa inuu naxariis waasac siiyo.
Way wasiir, wasiirada aad tirisay, bal kuweebaa ugu muddo dheeraa baa la is odhan karaa ama aad taariikhda aad intaad hayso adigu?
Dee Jamhuuriyadda Somaliland horta madaxweyne kastaa xukuumad buu dee dhisaa sida dastuurku ku waajibinayo. Wasiirkuna waa wakiil madaxweynaha, shaqooyinkii dastuurku ku waajibinayey uga wakiila. Laakiin taariikhda Somaliland waan jeclaan lahaa maanta in war-saxaafadeedkii madaxtooyada lagu xuso. Laba wasiir baa ugu muddo dheer 35-kaa sani qaranku jiro. Taariikh ahaan wasiirka ugu muddada dheer leh ee 17 sano oo xidhiidha xilka qaranka hayay ee la dhaariyey 1993-kii kana degay 2010-kii waa Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo maantana nool, kulankii madaxweynahana ka mid ahaa. Weliba taariikh dheer buu Cabdilaahi leeyahay oo ah daacadnimo inuu qarankan ugu soo adeegay si sharaf leh. Labadii xukuumadood ee Allahu naxariistay Cigaal iyo madaxweyne Daahir Riyaalaba la soo shaqeeyey. Wasaarado badan oo qarankan maanta leeyahayna bilowgeygii madaxweynuhu marka uu wasaaradda rabo inuu curiyo, maaha wasaarad uu wasiirka xilka kala wareegayo, curinta wasaarad markuu madaxweyne Cigaal ka fikiro, Cabdilaahi baa lagu bilaabi jiray. Qorsheyntaa ka mida, duulistaa ka mida, wasaarado fara badan buu soo maray, madaxtooyadaa ka mida, maaliyaddaa ka mida, markaa warfaafintaa ka mida, arrimaha dibaddaa ka mida. Waa wasiirka ugu muddada dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, Cabdillahi Maxamed Ducaale. Wasiirka labaad ee ugu muddada dheerle ee 14 sano iyo badh xidhiidha isaguna hayay xilka labadii muddo xileed ee xukuumadihii Kulmiye ka dhashay waa Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna maanta kulanka joogay oo qarankanna si daacadnimo leh oo sharaf leh isaguna ugu soo shaqeeyey, maantana nool. Markaa taariikh ahaana dadku si ay uga faa'iidaystaan, waa labada wasiir ee ugu muddada dheeraa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro taariikhiyan soo noqnoqon jiray way jiraan oo xukuumadaha kusoo laalaaban jiray, laakiin marka laga hadlayo xidhiidh 17 sano oo xidhiidha inuuna golaha ka bixin, waa Cabdillahi Maxamed Ducaale ayaa iskale taariikhdaasi. Taariikhda labaadna waxaa iskale Sacad Cali Shire.
Marka waxaan filayaa inuu kusoo xigi karo Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaan filayaa inuu ninka saddexaad noqon doono taariikhiyan, laakiin labadaa nin taariikhda xusi doonta. Cabdillahi Maxamed Ducaalena runtii waa nin weyn oo qarankanna runtii maalmo badan oo uu garab istaag u baahnaa kala soo dabaashay. Marka taariikhdaasi waa wasiirada hore ee arrimaha dibadda ayaa iskale. Maantana dee Bakaal baa jooga ugu dambeeya. Marka kulankaasi waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, iyagana waxaynu leenahay cisi iyo sharaf ku noolaada. Wixii aad u tabcayseen ayuu maanta Ilaahayna tusay.
Bal kulankaasi muhiimadiisa, maadaama uu kusoo beegmayo xilli xasaasiya oo marxaladda arrimaha dibadda Somaliland isha lagu wada hayo iyo siday ula dhaqmayso, xidhiidhada sameynayso, wadamada ay aqoonsiga ka filayso, bal kulankan muxuu soo kordhinayaa bas leedaadu?
Dee horta Axmed Doole wuxuu soo kordhinayaa wax weyn. Wuxuu soo kordhinayaa inaynu ahayn qaran koray oo sida qaran u koro u koray, ummad isku kalsoon, mas-uuliyad leh, dadkeygii tacabka soo geliyey ee qaranka halkaa soo gaadhsiiyeyna u mahadniqi karta oo u og. De madaxweynuhu isagoo huwan karaamadii sharaftii qaranka shacbigu doorteen, karaamadii ummadda huwan, isagoo inaga wada wakiila ayuu u mahadnaqay. Marka waa kulan ahamiyaddiisa iska leh, iyaguna waxay u tahay sharaf gaara oo wixii qaranka ay usoo qabteen maanta inay arkaan. Wasiirada maanta halkaasi joogay iyo dee sida iskugu xigxigeen markaad eegto 15kii dee ama 20kii sanee dee maanta u dambeeyey, Cabdillahi Maxamed Ducaal oo kale dee arrimaha dibadda xukuumaddii Daahir Riyaale waxaa soo maray laba wasiir arrimo dibadeed oo bishii Julaay 2003 Adna Aadan buu u magacaabay Daahir Riyaale Kaahin arrimaha dibadda. 2006dii ayuu isku shaandhayntii u horeysay uu xilka kaga qaaday Cabdilaahina oo warfaafinta joogana uu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Marka xukuumaddii Daahir Riyaale laba wasiir arrimo dibadeed baa la odhan karaa markaa way yeelatay. Allah u naxariista Axmed Siiraayana wuxuu ku bilaabay Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta ah wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, oo isaguna ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumaddii Kulmiye ugu horeysay. Maxamed Biixi Yoonis baa isaguna maanta joogay oo wasiirkii labaad ee arrimaha dibadda ee xukuumaddii koowaad ee Kulmiye ahayd. Wasiiradu saasay iskugu soo xigxigeen. Tii madaxweyne Muuse Biixi de waad arkayseen oo Sacad baa dib uu magacaabay. Markii dambena Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon markii Sacad maaliyadda la keenay. Markii dambena Doctor Ciise Kayd oo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi aanu ka wada mid ahayn, lana dhammaystay madaxweynaha isagoo xilkii arrimaha dibadda haya. Marka qaababkaana way iskugu xigxigeen, xukuumad kastaana raggeega arrimaha dibadda u xulanayso waa taa maanta midhaheegii la hayo. Qadiyadeennuna intay runtii kor u sara kacday ay isbedeshay maanta ictiraaf yimid oo de iyadu wixii loo socdayba madaxweyne Cirro ku beegmay marka laga reebo. Laba xaaladood bay dadku tilmaamaan in siyaasadeenna arrimaha dibaddu ay kortay. Waa xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo qaranku meel wanaagsan siyaasaddiisa arrimaha dibaddu gaadhay, iyo waktigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo wakti kooban kasii maqan xilka ee maanta aad aragtay midhaheegii inay dhaleen. Marka labadaa muddo xileed ee labadaa madaxweyne ee Kulmiye iyo Udub ka tirsanaa ayay qaangaadh noqotay siyaasadeenu oo kortay oo meel wanaagsan gaadhay. Midhahii iyo bislaashashadoodii in qarankani waxa weeye makansadana madaxweynaha maanta jooga oo madaxweynihii ictiraafka ah ayaa isaguna Ilaahay ku beegay. Marka de waa wax weyn kulankaasi oo qiimihiisa leh, waana ta keentay runtii inaan intaana ka idhaahdo madaxweynahana uga mahad celiyo.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maanta waxaa Laascaanood kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socda.